Inkastoo bani aadamku aamin walba ololo ugu jiro ilaalinta iyo adkeynta amniga aagga udbaha noloshiisu ku aasan yihiin, haddana waxaan la yaab ahayn in la helo halaq u hamuun qaba jaritaanka halbowlayaasha nabadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay dalanbaabi la ahayd qaraxyo dardar ku socda oo lagu daaligayo shacabka, laguna beegsanayo degalada muhiimka ah iyo iska difaacidda dadaalo fargelineed oo kaga imaanaya dalalka deriska iyo quwadaha dunida, iyo cadaadis ay xukuumadda saarayaan shacbigii niyadda ka raacsanaa iyo xildhibaanadii hawraarsan iyo guddoon hadalkoodu ahaa ee u hamuun qabay helitaanka isbeddel hab ku yidhaahda guud ahaan Soomaaliya oo weli haabanaya humaagii hiigsanayeen, iyadoo ay dhinac socdaan dulmi iyo duudsi ay shacabku isku hayaan oo ku salaysan dekanooyin la kala galay muddadii ay dowladdu burbursanayd oo ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin dana shakhsiyeed ku leh gudaha waddanka Soomaaliya. Inkastoo jawiga ka daaran gudaha waddanka Soomaaliya uu yahay mid mar walba musiibo la filan karo, haddana markaad dhex tagto guud ahaan goobaha muhiimka ah iyo faras magaalayaasha waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda Muqdisho, waxay indhaha ku qabanayaan guud ahaan shacabka oo aan si aan gaabis lahayn u gudanaya waajibaadkooda nololeed, walow ay wajahayaan mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn nolosha, waa caqabadda amniga. Caqabadda amnigu cidda ay sida xoogan u saameysay waxaa ka mid ah dhalinyarada oo iyagu udub dhexaad u ah dhismaha dowladnimo, dhadhabidda dhaqaale iyo dhammaan dheelitirka kaabayaasha nolosha. Jawiga cadaalad darrada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhalinta ku qasbaya inay ka qaxaan qolqoladii ay ku dhasheen. Qaraxyada dalka gudihiisa, qafaalashada dalalka shisheeye iyo qaraqanka badweynta ayaa ah qalalaasaha ugu weyn ay dhalinta Soomaaliyeed wajahayeen muddo rubuc qarni ku dhow. Guud ahaan Soomaaliya ayaan jawi xasiloon ku jirin taniyo markii ay dhacday dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waa anigoo Sayid Aadan Khayra Sayidka, Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.